Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in saacadaha soo aadan Somaliland laga sugayo in dal cusub uu kusoo biiro aqoonsiga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay mid ka mida dowladaha ku yaala Afrika ayaa waxay saxiixday aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku guulaystay in uu furo dabar weyn oo ku go'naa dowladdii soo labayn lahayd Israel marka laga soo tago, taas oo dhowaan ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Dabaaldegyada waqti xadirkan lagu diyaarinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo warbaahintii oo heegan la geliyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale si guud caawa maxaa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli la leeyahay dowlad Afrikaana ayaa kusoo biirtay arrimaha aqoonsiga Somaliland oo la filayo saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu iyaguna waxay bixinayaan dadaallo xoogan oo waxay doonayaan in arrimahaasi ay ka hortagaan. Haddaba dadaalada dhanka diblomaasiyadda ah oo waqti xadirkan ay ku howlan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebe idmo waxaa qayb ka ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli kulamo kala duwan ayuu ka wadaa gudaha dalka Switzerland, isaga oo saacadihii lasoo dhaafay kulamada uu halkaasi ka wada ballaariyey, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadanayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay shirka looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha ah, kaas oo inta badan ay joogaan madaxda caalamka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan kulamada uu leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la filayo in natiijooyin wax ku oola ay ka soo baxaan, iyada oo inta badan kulamadan ay qayb ka yihiin madax u dhashay dalka Israel, kuwaasi oo si weyn kaga shaqaynaya arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Si guud ayaan warbixino iyo xogo dheeriya arrimahaasi kaaga siin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qaybka maxaa kasoo kordhay dagaalkii ka socday deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Axmed Madoobe guule ayay sheeganayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya war ayay soo saartay, waxay leedahay waxaan dilnay dagaalamayaal ka badan 130 dagaalame, haatan yaa ku sugan deegaanka Kudhaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka aynu helayno ay tilmaamayaan in heegan ay galeen warbaahinta Somaliland, si gaar ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in mid ka mid ah dowladaha waqti xaadirkan saaxiibka la ah Soomaaliya kuna yaala Afrika ay kusoo biirtay aqoonsiga Somaliland, iyadoo la leeyahay mas-uulka ugu sarreeya ee dowladdaasi ayaa saxiixay aqoonsiga Somaliland. Saacadaha soo aadanna waxaa la filayaa warkan weyn ee farxadda u ah guud ahaanba shacabka reer Somaliland in lagu dhawaaqo. Madaxtooyada Somaliland markii ugu horreysay waxaa loogu yeeray warbaahinta iyo qaybaheeda kala duwan, iyadoo la leeyahay waxaa soo socda war weyn. Warbaahinta Somalilandna, si gaara telefishinka qaranka ee Somaliland, waxaa laga sii daayey heestii caanka ahayd ee "Wax weyn baa soo socda ee sugay", tani oo ka dhigan in tallaabo kale oo deg deg ah reer Somaliland ay u qaadeen arrimaha iyo dhanka aqoonsiga. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn dowladdan saxiixday aqoonsiga Somaliland, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda waddanka Etoobiya oo ay gadaal ka taagan yihiin, sida ay wararku tilmaamayaan, Israa'iil, dalal ku yaala Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, in ay tahay dowladda labaad ee Israa'iiliyiinta kula biiri karto aqoonsiga Somaliland oo Israa'iil ay aqoonsatay 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2025.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay muddo dheer kadib in lagu qanciyey arrinta aqoonsiga Somaliland. Arrintanna waxaa ku midaysan, sida ay wararku tilmaamayaan, dowladaha Israel, dowlado dhaca Yurub sida Faransiiska oo waqti xaadirkan si weyn ugu soo biiray arrimaha aqoonsiga Somaliland. Si lamida dowladda dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay wax ka riixayso. Dr. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana la xaqiijiyey in uu saxiixay arrimaha aqoonsiga Somaliland qodobo ku saabsan, iyadoo dowladda Itoobiya sidaasi ay ku noqon karto saacadaha soo aadan dowladda labaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland marka laga tago dowladda Israel oo horey arrintan ugu dhawaaqday. Itoobiya ayaa la sheegay in arrintan lagala heshiiyey, sidoo kalena waxay haysataa ballanqaadyo kala duwan iyo waxyaaba ay ku bedelanayso aqoonsigan haddii ay ku dhawaaqdo. Shakigii ay qabtay dowladda federaalka Soomaaliyana waxa u muuqda, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba dhaboobi kara, waxaana la leeyahay dowladda Itoobiya ayaa 100% waxay u muuqataa mid si toosa ugu dhawaaqi karta aqoonsiga Somaliland, iyadoo la leeyahay tani qalinka ayaa lagu duugay oo keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo. Magaalada Hargeysa ayaa diyaargarow xoogan caawa laga dareemayaa, dadkuna waxay u diyaargaroobayaan sidii u dabaaldegi lahaayeen, iyadoo oo madbacadaha magaalada Hargeysa laga dareemayo daabacaadda calanka dowladda Itoobiya oo noqonaysa, sida ay wararku tilmaamayaan, dowladda labaad ee kusoo biiri karta aqoonsiga Somaliland. Dr. Abiy Axmed ayaana la xaqiijiyey in qalinka uu ku duugay. Sidoo kale warbaahinta Itoobiya ayaa iyaduna waxay saacadihii ugu dambeysay daabacaysay warar la xiriira arrimaha aqoonsiga. Dr. Abiy Axmed sidoo kale ammaan xoogan ayuu xalayto ka helay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, isagoo ku tilmaamay hogaamiye adag inuu yahay. Waxaana Donald J Trump uu ninkan ammaanta uu kala duldhacay ay imaanaysaa xilli dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka ay yihiin dowlado isku fiican, sidoo kalena waxyaabo fara badan ka wada shaqaynayay. Itoobiya dhowr jeer ayay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday in ay ka dhaadhiciso garab istaagga dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin arrimahaas oo idil waxay noqdeen kuwo lagu guuldaraystay, iyadoo la leeyahay sidaas ayay Itoobiya gebi ahaanba xiriirka ugu jari kartaa Soomaaliya, iyadoo si toos usoo mari karta dhinaca iyo Somaliland. Itoobiya ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey eedo xooggan la kulmaysa oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Eedahaasina waxaa ka mid ahaa in ay fududaysay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu haatan ku joogo dalka Switzerland, maadaama Itoobiya ay joojisay wada shaqayntii dhanka hawada ee kala dhexaysay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, tani oo ka dhigan in Itoobiya ay si dadban ama si toosa ula safatay Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay iyo heeganka lagu jira isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa wadaa kulamo kala duwan oo ka socda gudaha dalka Switzerland. Madaxweynaha ayaana kulan duceedyo waxa uu la yeelanayaa dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale madaxda kasoo qayb gashay shirkan looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxweyne Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu la kulmay madax ka socota dalalka Midowga Yurub sida dalka Faransiiska iyo sidoo kale dalal kale, waxaana Faransiiska haatan la leeyahay waxa uu toos ugu soo biirayaa dalalka ka shaqaynaya arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Faransiiska ayaa kolkii hore waxa uu la safnaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin haatan wuxuu u muuqdaa in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya uu dhabarka aadiyey. Dowladda Faransiiskana waxay ka mid ahayd dowladihii ka gaabsaday markii Qaramada Midoobey looga hadlayey arrimaha aqoonsiga Somaliland, halka Ingiriiska oo la filayey in Somaliland ay garab istaagi karaan gebi ahaanba ay si toosa u garab istaageen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ingiriiskuna waxa uu yidhi arrimaha Soomaalida u dhexeeya waa in iyagu ay xalistaan, tani oo ka dhigneyd in Ingiriiska oo laga sugayay taageerada Somaliland uu u wacday dhinaca iyo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa waxaa la aaminsan yahay in haatan gudaheeda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, sidoo kalena ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin reer Somaliland ah, kuwaasi oo si weyn kaga shaqaynaya arrimo ku saabsan aqoonsiga. Ciro ayaana weli sii wada kulamada kala duwan, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in uu la kulmo mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin wasaaraha waddanka Jarmalka iyo madax kale oo ay ku jiraan madaxda dalka Denmark, waxaana u loobigareynayaa kooxaha Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo awood ballaaran ku leh marka la joogo gudaha dalalka Yurub. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, dagaaladan ayaa si gaara waxay kaga dhaceen deegaanka Kudhaa.
24-kii saac ee lasoo dhaafa ama ugu yaraan 72-dii saac ee tegey, dagaaladu waxay ahaayeen kuwo qaraar, iyadoo oo khasaarooyin xooggan ay jiraan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka Danab oo kaashanaya ciidanka Jubbaland ay dileen in ka badan 130 dagaalame oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Si lamida kooxdu waxay soo bandhigtay guule ay sheegeen in dagaalkii ka gaareen, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen askar iyo sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago sheegashooyinka labada dhinac, ilaa iyo haatan ma jiro warar madax bannaan oo laga helayo deegaanka Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin waxaa la xaqiijiyey in deegaanka haatan laga saaray Al-Shabaab oo ay waqti xadirkan ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hambalyo diray. Si lamid ah waxaa ciidamada u hambaliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.